Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar. Xaafadan waxaan ku leeyahay reerkan Hindida aad la hadlayseen guriga ka dambeeya. Ina Faarax Xarbi anigu cagahaygaan ugu tegey. Waxaan ku yidhi in adeer labadaa waddo ee Hawd ka imanaya haddii laguu xidhay tan saldhiga dhexe idiin dhaxaysa ha naga xidhin. Wuxuu yidhi gabadhiya waxaan waddo kuu hayaa ma jirto. Marka waxay ahayd February markaan u tegey. Intii waxaan isku halaynayay in amniga awgeed saldhiga dhexe inaanu u soo dhowaanaynin 8 mitir ee u dhaxaysay. Hase ahaatee iminka waxay soo gaadhay in uu keenay fayl uu madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku saxeexan yahay oo saldhiga dhexe 2 mitir oo keliya loo bannaynayo. Waxaan isku dayay markaa inaan hawlaha guud la xidhiidhno, waayo wuxuu yidhi dowladda dhexa iga iibsay buu aniga igu yidhi. Waxaan ku yidhi in adeer waddaa lagaa iibiyey. Adigu waan ku kala tagnay markuu yidhi waxa waddo aan kuu hayaa ma jirto. Marka haddii ay dhacdoba in boostii Salaan Jirde ay ilmo Salaan Jirde ay ka xishoodeen inay ku qabsadaan, maadaama muxuu ahaa dan guud uu bixiyey aabbahood oo ninkaa ina Faarax Xarbi dowladdii dhexe ka iibsaday, waxaa nasiib darro ah inuu waddadii saldhiga u dhaxaysay iyo boosta u dhaxaysayna uu ku darsaday oo meel imika xaafadayada meydka loo mariyaa haba yaraatee aanay jirin. Haddii ay guri naga gubtana meel uu noo soo maro dabdamiskii aanay jirin. Horta taasi waa nasiib darro. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha cabir baa loo geeyey oo la hordhigay oo lagu yidhi waa taa boosti, isagu ma oga in muxuu ahaa waddo loogu daray. Marka waxaan doonaya inaan la hadlo wasiirada Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan ee waddadan u xidhay ee hordhigay madaxweynaha 2 mitir oo keliyaan saldhiggii ka soo ayuunba muxuu ahaa laga soo kacaya ee uu u saxeexay boostadii loogu daray waddooyinkii. Waxaan leeyahay madaxweynaha magaca ha ka xumaynina, legasigiisa ha ka xumaynina. Ragna waxay bixiyeen oo dan guud u bixiyeen saldhiggii dhexe iyo boostii. Ma aha in berrita la yidhaahdo taariikhda inay u gasho madaxweyne Siilaanyo ayaa inadeerkii u xidhay oo saldhiggii amnigiisiina khalkhal geliyey, xaafadii dadkii degganaana waddadii ka xidhay. Waa ceeb weyn weeye. Aniga adeer buu ii yahay Siilaanyo, aabbahay buu la soo halgamay. Waa nimankii ka damqaday dulmiga ay dadka masaakiintaasoo kale ay ku noolaayeen xilligii Siyaad Barre oo duurka u wada galay. Dulmigii maanta in isaga magaciisa nalagu dulmiyo waa nasiib darro weeye. Nimankan muxuu ahaa Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaanna waxaan leeyahay magaca ha ka xumaynina. Siilaanyo dalkan wuu soo halgamay, sumcad waa inuu kaga tago madaxweynenimadiisa iyo dowladdiisa. Marka waxaan idin leeyahay ka xishooda oo ninkan aad muxuu ahaa ina Faarax Xarbi ee aad waddooyinka u xidhaysaan ka joojiya. Iminkana haddii waxba laga qaban waayana waxaan leeyahay shacab weynaha Hargeysa saldhigga dhexe badbaadiya siday reer Burcaba u badbaadiya.
Raxiim. Anoo ah caaqilkayse Maxamed Cabdi, aynigayguna ayni badan ayni weyn uu yahay oon u garaadaystay dariiqyadan iyo dhulkii Jirdaw Cali lahaa iyo halkii boostu lahaan jirtay taariikhdeeda oon laga sheekayn karayn, oo nin muddo badan intii Ingiriisku dalka joogayba uu Jirdaw Cali deganaa, oo Jirdaw Cali dhulkaasoo dhan uu asagu dowladd siiyey, dadna uu ku caawiyey. Hadda maanta marka laga bilaabo, marka la yidhaahdo dariiqii loo soo marayey ee saldhigga bileyska uu asagu siiyey ee lagu manaafacaaya, dowladu kastaba ku munaafacaaday, marka la yidhaha hala gooyo maanta, maxaan anugu arkayna markaa maxaa loo arkaya? Waxaa loo arkayaa ayaan darra inay dalka ka dhacayso oo meeshii wale ee la mari jirayba la gooyey oo la gooyo oo dariiqyo kastaba oo la gooyo ayaan ugu arkaynaa. Run dadweyne haddaanu nahay, waxa weeyaan arrintan aanu iminka arkayna inaan dul joogno arrin saxa maaha. Waa in dariiqa dadka loo baneeya. Dhulkii Jirdaw Cali baneeyey ee 10 20 dowlad ka dhisnaan Ingiriiska ogaa, maanta ha la gooyo, dee sharcigu ma waafaqsanaa. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa in dariiqyada dadka loo jideeyo oo loo banneeyo.
Tan waxa weeye mid caadaa weeyaan oo mid dhaqmeeda weeyaan, cimrigeed oo jirta weeye. Waa dhulka jirta waa la baneeyey ee bileedka loo mari jiray, boosta loo mari jiray, suuqa loo mari jiray. Haddii dhulkii la gooyo maxaa ka soo baxay markaa? Waxaa ka soo baxay dee foolxumo. Dowladda hoose waxaan leenahay waa dhulka marka la degayo dhulku caadi buu lahaan jiray, caadi buu lahaan jiray, dhulku waa in lagu socdaa. Wixii la gooyo ee dhibaatada u keenaya idinkaa ka mas'uula, dowladda hoose ka mas'uula, dadka idinkaa dhibka u geysanaya. Waa in la ilaaliya dhulka iyo dadkaba waa in la ilaaliya. Haddaa ilaalin weydaan dadka dowladda hoose u shaqaynayo, waxa weeye foolxumada idinkumaa deele, dhibaatada idinkumaa dhalinaya, dadka idinkumaa iska hor imanaya. Tan maanta aan taaganay waxa weeye waxaan u garabsay aynigayguma yara, dhowr iyo 80 baan ayaan jiraa. Halkan waxaan u garabsay iyadoo la maro dariiqan la maro oo Jirdaw Cali halkan oo masaajka loo maro, dhan walba loo maro, suuqa loo maro, ayaan weligaba ku garabsanay. Ninkii walaa weyniba wuu og yahay. Halkan waxaan leeyahay halkan boostaa ooli jirtay, bartan boostaa ooli jirtay, waxaa salaan jirda ahayn jiray, waxaan jiray boostii waraaqa lagu ridi jiray ee iminka dee halbaa la bartay waraaqa lagu ridi jiray ayay ahayd. Halkaa iminka aan taagnay ma habboona in dariiqii la gooyo, ma habboona, waa in dariiqii dadka loo banneeya oo sidiga caadiga dadka loo dhulka loo maraa. Dowladdaasi waxaanu ka codsanaynaa dariiqeeda ka goonaysaan waa in la hubsadaa, dariiqa xaaraanta waa in la ilaaliyaa. Hadduu nin yidhahdo halkan baan anigu degaya oo ninku amro oo dowladda dhulka ka mas'uulayda tiraa deg, hadday tidhaahdo dhulku markaa muxuu noqonaya markaa?
Dadkan jaraa'id u qabannay dadka masaakiinta aragteen ee waddadii laga xidhay ee waxa weeye waxaanu leenahay waa waxa roobku inoogu dii waayey. Waxaanu leenahay dadka masaakiinta waa Hindi, afarta koone waa laga xidhay. Waxa weeye xaafado kalena way ku jiraan, laakiin dadka masaakiinta ah ee Hindida ah ee aa aragtaan ee leh waxa weeye Somaliland waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu leenahay dalka haysta waxa weeye dadka ha loo soo gurmado. Afartii waddona waa laga xidhay. Waxaanu leenahay dadka masaakiinta ah xitaa abaari lama caawin, xoolo male, waxa weeye afarta koonena waa laga xidhay. Waxa weeye haddii laysku xoog sheeganayo waddankan looma xureynaya in laysku xoog sheegto. Waxaanu leenahay ina Faarax Xarbi anigu waan ku aqaanaa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Xoolihii Faarax Xarbi degada ka bixi jiray maanta dad masaakiin ah ku dulmin baanu leenahay, oo Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq. Haddii kale xoolaha Ilaahay lahaabaa qaadanaya. Waddadaa fur baanu ku leenahay. Dowladdana waxaanu leenahay tacaawanuu cala albari wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Madaxweynaha dalka haysta iyo inta la talisa waxaanu leenahay waddanka saasaa loogu dulman yahay. Masaajidkeena loo maraa, waana waddadii masaajidka. Gurigaa wax la dhisay dhowr iyo afartankii baa la dhisay. Waxa weeye dadkii lahaa waa kuwa asalkoodu waa Hindi, laakiin waa niman muwaadiniina. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay ha loo gurmado, ha la soo gurmado. Dowladdu iyo hadba meel isku soo toosine ha keento.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Zakiya Ismaaciil Cabdikariin, waxaan halkan maanta aan shirka jaraa'id ugu qabanay oon kuuga hadlayaa cadaalad darrada iyo xaq darradana lagu samaynayo ee aqalkayagii int waqtigaa dheer dhisnaa ilaa Ingiriiska dariiqyadii furnaa ina Faarax Xarbi awoodda noo sheegtay uu nagaga xidhayo in waddadii habeenka caawa haddii qof ku go'o meel la marinayaa ma jirto. Waxaanu taaganya madaxtooyadaa layga soo siiyey. Hadday dee madaxtooyadu dadka masaakiinta ee waddanka muwaadinka ah dee dib lagu joogsanayo, midaanu yeelayna maaha in nala caawiyo oo nalaga qabto ninka awoodda noo sheeganaya ee maxaan ku dhahdaa ee lacagta ku faanaya in nalaga qabto ayaan ka codsanaynaa. Maanta annaga waxaan u baahan nahay in naloo gurmado oo shicibkuna na caawiyo. Wax hanti oon guriga ku leenahay magaaladana intaasaa jirta. Intiina maanta waxaa la yidhi cagaf baa laydin marinaya, waa laydinka qaadaya, 2 mitir baa laydin banaynaya. Awood ahaan baana naloo isticmaal, awooddaa naloo sheeganayo waxaan rabnaa in laga soo gaadho oo tii Ilaahay baana ka dhow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye markii hore boostii awgeed ahaa dee uu qaato layidhi waa laga iibiyey, waanu ka aamusnay. Haddana waxa weeye dee xaggii xaafadaha loo marayey, xaggii looga gelayay dee ree jirtay ayuu iminkana goostay. Saldhigana dee waa awowga baa bixiyo jirto, Cali baa bixiyey. Waxaanu doonaynaa inay waddada noo banaanaato oo waddadii dee la mari jiray, dadku mari jiray, caadi loo mari jiray inay banaanaato. Hadday taasi banaan weydana wax dee shicibku iyo dadkaygu waa inay ka dagaalamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Maxamuud Salmaan Jirdaa waxaan ka hadlayaa waddadan shicibka laga xidhayo ina Xarbi waa layga iibiye uu leeyahay, dadka masaakiinta laga xidhayo iyo meeshii loo marayay masaajidka. 2 mitir baan ka kacayaa markii ummaddu ku qayliday buu lahaa maalintii hore. Maantana wuxuu yidhi waan ku dhejinayaa gidaarka saldhigga, iminkaanaan dhagax doonanayaa buu yidhi.
Dee ummaddu ha ka kacdo waxaan waddooyinka layska xidhanaya ee waa layga iibiye laleeyahay, hadhowna cid ka iibisay aan la garanayn ee dawladda lagu wanjalayo ha laga qabto oo shacabku ha u kaco. Waddada waa la wada leeyahay, annagu ma lihin, ummad baa wada maraysa, ha laga kaco.